Wadahadalkii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo la xiriiray dib u furista xiriirka ama dib u bilaabidda xiriirka ganacsiga ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan rabaa inaa marka hore ay muhiim tahay in la ogaado in Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo deris ah. Labada dalna markay deris yihiin, mar kasta waxaa dhex maro xiriir ganacsi ee u dhexeeya ama xiriir dhaqaale ee u dhexeeya labada dal. Markii la fiiriyey warbixinada laga qoray xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ganacsiga u dhexeeya, waxaa lagu qiyaasay in Kenya ay Soomaaliya usoo dhoofiso sanadkii alaab gaaraysa wax ku dhow 110 milyan. Kenya ayaa Soomaaliya usoo dhoofisa wax gaaraya 110 milyan. Haddii loo bedelo maalin, waxay ka dhigan tahay in Kenya maalintii Soomaaliya usoo dhoofiso wax ku dhow 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas xooggeedana 99% waxay ka imaaneysaa jaadka aan kasoo dhoofsano Kenya. Markii la fiiriyo Soomaaliya waxa ay u dhoofisa Kenya, warbixinada waxay caddaynayaan ama ay sheegayaan in Soomaaliya sanadkii alaabaha ay u dhoofiso Kenya ay gaarayaan wax ku dhow 2 milyan. Maalin markii loo bedelo, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay Kenya u dhoofiso wax u dhow ku dhow 10,000 oo dollar maalintii. Meeshaas waxaan ka arki karnaa in Kenya ay faa'iido badan, ay faa'iidada ugu badan ay ka hesho xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee u dhexeeya labada dal iyo Kenya, oo ah Kenya iyo Soomaaliya. Sida aan ka warqabnana, caleemasaarkii kadib labada madaxweyne way wada hadleen. Waxyaalihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in xiriirka dib loo soo celiyo, gaar ahaan arrimaha la xiriira Kenya inay usoo dhoofin karto qaadka Soomaaliya. Marka intaan u gudagelin Soomaaliya waxay ku bedelan karto, waxaa fiicnaan lahayd in bulshada laga wacyigeliyo, la ogeysiiyo dhibaatooyinka uu leeyahay jaadka, dhibaatooyinka dhaqaale ee Soomaaliya uu ku hayo iyo arrimaha amni darrada ah, lagana shaqeeyo in Soomaali badan ay iska dhaafaan cunista jaadka. Haddii aan usoo laabto, maadaama xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee Kenya ay faa'iidada ugu badan ka hesho, sida aan ku sheegnay in sanadkii wax ku dhow 110 milyan alaab gaarayso oo inta badan jaad ah ee Soomaaliya usoo dhoofiso, annagana wax ka yar 2 milyan aan u dhoofino, ani waxay ila tahay in dowladda Soomaaliya inta aan loo ogolaanin Kenya inay soo dhoofiyaan jaadka iyo waxa lamidka ah, in heshiisyo waaweyn oo muhiim ah oo Soomaalida wax u tari karo in dowladda Soomaaliya ay la gasho Kenya. Waxyaalaha heshiiska lagu saleyn karo waxaa ka mid ah oo muhiimka ah in Kenya ay u ogolaato ganacsatada Soomaalida ah inay alaab ka dhoofin karaan Soomaaliya, sida kalluunka oo kale iyo waxa la xiriira wax soo saarka dalka, sida mooska oo kale, sisinta iyo waxa dalka Soomaaliya gudaheeda lagu soo saaro. Marka waa inaan wax ku bedelan. Waxa aan ku bedelanayna inay noqdaan tiro cad. Tusaale ahaan, in la dhaho maadaama wax ku dhow 110 milyan oo alaab gaarayso jaad u badan aad Soomaaliya usoo dhoofisaan, waa inaad Soomaaliya ka qaadataan kalluun ama kheyraadka badda waxa la xiriira wax ku dhow 50 milyan sanadkii. In la caddeeyo tirada heshiiskaas laga galo waa midda koowaad oo muhiimka ah. Midda labaad oo muhiimka ah waxay tahay in heshiiskan dowladda Soomaaliya ay ku bedelato in Soomaalida loo fududeeyo inay u safri karaan Kenya. Inta badan waxaan ka warqabnaa in Soomaalida ay dhibaato ku qabaan inay helaan fiisaha ay ku tegi lahaayeen Kenya. Marka waxaan qabaa in Soomaalida loo ay Kenya u ogolaato qofka baasiboorka Soomaaliga wata inuu u safri karo Kenya fiisa la'aan ama fiisaha airportka uu ka qaadan karo, in Soomaalida ku nool Kenya dhexdeeda ee baasiboorka Soomaaliga haysta ee ka ganacsadana Kenya inay xorriyad iyo ixtiraam ka helaan shacabka iyo dowladda Kenya.
Qodobka kale oo muhiimka waxay tahay Soomaaliya ay ku bedelan karto, maadaama Kenya xiriirka u dhexeeya, xiriirka dhaqaale ama ganacsiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ee Kenya faa'iido ugu badan xilligan ay hesho ama sanadihii dambe, dowladda Soomaaliya waxay uga faa'iideysan kartaa in saameyn siyaasadeed ay ku yeelato Kenya. Tusaale oo kale, in Kenya lagu cadaadiyo in faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku hayso inay joojiso, sababtoo ah maadaama xiriirka ganacsi ee Soomaaliya ay u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ay faa'iido ugu badan ka hesho, waa muhiim in Kenya ay ku bedelato ama Soomaalida ay ku bedeshaan in Kenya ay joojiso faragelinta ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya sida guud. Midda ugu dambeysa waan kusoo gabagabeynaya waxay tahay in arrimaha socialka looga faa'iideysto, sida in Soomaalida doonaya inay Kenya wax ku bartaan in waxbarashada Kenya ay u fududeeyaan, in dadka Soomaalida dugsi sare uga baxay Soomaaliya in loo ogolaado jaamacadaha Kenya inay dhigan karaan, dadka Soomaalida takhasuska raadinaya ee Kenya doonaya inay wax ka bartaan in loo ogolaado, dadka doonaya inay Kenya caafimaad u aadaan sidoo kale, iyo ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ee baasaboorka Soomaaliga ku jooga inay dhul gadan karaan, ganacsi yeelan karaan, hantina yeelan karaan. Ani waxay la tahay waa inta ugu muhiimsan ee xiriirka Soomaaliya ay ku bedelan karto dib u furista xiriirka ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya. Midda ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay Kenya alaabaha ay u dhoofiso ama adeega ay u dhoofiso Africa markii la isku daro, Soomaaliya waxay ka tahay 5%. Micnaha waxaa ula jeedaa haddii Kenya dibadda Africa ay wax u dhoofiyaan $100, $5 oo kamid a Soomaaliya usoo dhoofiyaan, markii loo fiiriyo 110-ka milyan ee aan ka hadalno. Marka waxay la tahay in dowladda aysan iska saxiixin heshiiska oo keliya, balse inay ku bedeshaan waxyaalo masiirka iyo mustaqbalka ganacsatada iyo jiilka Soomaaliyeed anfici karo, oo kuwii aan sheegnay iyo kuwa kaloo muhiimka ah. Waxaa kaloo muhiim oo dowladda Soomaaliya u baahan tahay inay sameyso in waxa annaka aan soo saarno ee Kenya dibadda ka keensadaan inta la ogaado in lagu daro heshiiska, oo heshiiska la ballaariyo, keliya aan lagu koobin kalluunka iyo waxa la xiriira, ee waa in la ballaariyo tirada iyo alaabaha Kenya ay ka qaadanayso Soomaaliya markii loo fasaxo inay keenaan jaadka ama Soomaaliya usoo dhoofiyaan alaabo.